Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkeynin. Xabiibi, callka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Xabiibi, ilaa hadal oo callka iga qaba. Xabiibi, waxaan rajeynaa caafimaad qabto. Xabiibi, xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa. Xabiibi, xabiibi, hoodooy, xabiibi, kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday, xabiibi, kumee?
Dhegeysanaysiin soo ula hadlaya gabadha. Aniga waxyaabaha aan diidanahay oo ragga isku diidanahay waxaa weeye indha adeeg iyo qabqab lama rabo. Fiiriya halkan maxaa ka aragtaa?
Aniga hadda waxaa soo wacay yarka walaalkiis, yarkaasoo reer UK maaha.
Halkan maxaa ka aragtaa? Videogan muxuu yahay?
Waa ujeednaa.
Waa gabadhii ninka soo maa?
Haa.
Lama rabo markii in gabdhaha Soomaaliya inta la guursado oo la sirta la yidhaha lagu inkiro.
Gan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey ayaa wuxuu ogaaday inay Jigjiga soo aaday, asna oo soo cararay, Addis Ababa yimid. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay Addis Ababa tagto. Reerkeedana waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay oo xanuun oo yacni dee oo caafimaad inay soo marto. Caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababa sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar inuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kireystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga baloogay oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan, codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiis waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay ku soo laabatay Hargeyso, ninkiina wuu ka tegey. Aabbaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaaladii ugu ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadeynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socobay hadalkana noo qodobay walaalay, ku soco. Weli waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Cabdi Maslax Yusuf. Abbaay, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaq, nafis insha Allah. Biyo cab, socodka faseexo.
Ninka la dhaho Akshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May Daahir Calis waxaan ka codsanaynaa gabadhan maadaama Ethiopia joogto amnigeeda
Gabadhan in la badbaadiyaa rab. Ethiopia ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda inaad sugto waa Daahir Cali Suuf.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadin.
May maqlaysaa, Maslaxo? May maqlaysaa?
Haa, Daaro.
Gabadha amnigeeda la sugaane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyo de, luuqa saasaa u fiican.
Gabadhu xagee ku sugan tahay? Gabadhu xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara ma laha. Gabadha anaa baraya, anaa niman ku xidhayo oo haddii insan joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamte? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslaxo, ii ma hadli karta, ujeeda waa ooyeysay. Ii sheeg gabadhan maxay kula tahay arrinteeda, maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashanno marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadkii wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha ah ku sida waa inaa bannaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataa ay u gashay Oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaalayo inuu baashaala laabtuu rabay. Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga, muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waan kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray, codadkii uu ku qiranayay gabadhan inay wax dhex mareenna waa kuu soo diri doonaa. Hadda waa hayaa. Go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Sidaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamti? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay, micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin.
Maslaxa, WhatsAppka fiiri.
Wax madmadow iyo musuqmaasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsAppka waa ku jiraa, waxba ima soo dirin.
Anaa iri Maslax, WhatsAppka fiiri.
Ha, Maslax maa sheegaysa? Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda saddexaad. Horta gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega.
Daahirow.
Haddee ha hadashee gabadha.
Hal qof oo arrinteeda dhanba gacanta ku hayso gabadhan, gabadhii ii keentay oo xataa isku dayday inay arrinkan hoos u xalliso oo muddo 20 maalmood daba socotay aa hoos joogta.
Hay, ma soo qabanaa?
Gabadhaasna ii soo qabta, haa.
Hay, Faadima.
Qoran.
Daahir, anii deji Daahir, anii deji.
Zinzibar. Zinzibar ii soo qabta, ayadaa afayeen u noqonaysa marka.
Afaya maaha, laba arrin buu rabaa, Maslaxow.
Hayo.
Processa marnayna, moogtahay?
Diyaar.
Zanzibar waa tanaa, laakiin waxaan rabo aan fahamsiiyo.
Su'aalaha waa weydiin kartaa ayada.
Gabadha ani ma aqaano, moogtahay?
Si fiican.
Gabadha waa inaan wejigeeda arkaa, qasab waaye. Sababta waxaan ku fiirinayaa ninka naagta la sawiran iyo iyada.
Bareefad ma u rabtaa mase public?
May, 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 public aan u rabaa. Public in la arko lama raba, moogta? Waxa dhowdi.
Nafta hal maray gooda, abbaay, soo istaag, cadaalad saa u hesho.
Sug hal mar, sug, sug hal mar, sug, suga.
Haddii waalidkeed ay daawanayaan, waxaan ka codsanayaa, waa gabadhiini haddii khaldantay oo dhibaato ay ku dhacdayna, adinkay badbaado idinka rabtaa wax loo geysan.
Fiiri Maslax. Maslax, qofka waxaas qalbigaa kusii xanuunaya, ka jooji abo. Soo Gabadha soo fadhiisa ku dheh, karti isku yeel, dhibkii laguu geysta ka hadal, awoodna isgeli abaayo.
Haye baa. Okay.
Soona fadhiiso.
Okay. Fiiri, tusaale ahaan gabadha waa tan, moogtahay?
Cid wax kaa bedeli kaa qaadaysa ma lahane.
Gabadha waa aragnaa. Fiiri qoftaan haday taa, fiiri aniga fiidiyoyaasha is dhigto, waxaan rabaa bruufkooda inaan ogaado, xaqiijiyo.
Haya baay, soo istaag.
Okay, gabadhi waa tan, mar kale waa tanaa. So waxaan rabaa inaan proof garayno wejigeeda inuu sax yahay. Qofkan dhibkan ku dhacayay fiidyo soo dirtay inay ayada tahay in la proof gareeyo waa. Haddaan la proof garayn, micnaha lama process garay karo. Ha, gacanta ka qaad afka, gacanta afka qaad haddaan ku aragnay. Fiiri meesha kiis waayo, laba gooraba sawirkaaga saaran. Ha, sax waa adiga waayo. Okay, hadaarta kamerada ku xiri kartaa marka. Okay, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg. Ha ooyin, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Hooda, isku day walaalo inaa hadashid, magacaaga saddexan sheeg. Waxana way dhaceen, wax ka qabasho ma lahan. Maanta waa aragtaa meeshaynu taagannahay.
Hooda Cali Faarax weeye magacaygu.
Maxaa la dhahdaa Hoodo?
Hooda Cali Faarax.
Hoodo Cali Faarax. Hoodo Cali Faarax, xagee ka timid adig degaan ahaan?
Anaa reer Hargeysa leh.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sacad Muuse.
Isaa qaata.
Haa.
Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha ooynina, su-aalaha hal mar le ka jawaaba baayo. Biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka taha? Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto tilaantaada.
Reer Cabanaan ahay. Reer Cabane. Sacad Muuse reer Cabanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Haa.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Haa.
Okay, hal mar isu marka haddaan ku helayaa.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad, walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Fiiri, Cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan.
Shaydaanka.
Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga marka meesha meelaha ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daahir Diriyo?
Hal mar, hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku iri. Mudgal, mudgal si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir. Caadi maxaa la idhaahdaa?
Ha ha. Niyadda khayr u sheeg, waxba kaa halaabaya, hooda.
Waxa weeyaan.
Niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
Waxaa iska ilow.
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Haa, ila socaya.
Waxaana iska ilow.
Haye haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Fiiriyaa ku dhaa maslaxo, ma aragtid miya?
Maya, kiiskan walaal wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluush la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkani waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi inantaa ma qabin, ma guursan, ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluush iyo waxaasi ma jiraan, sababtoo ah inantii public bay timi, waa aragtaan wejigeedii bay kaamaraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
May, ilmaha caloosha ku jira markhaati buuxuu noqonaya gabadha, insha Allah.
Taasaa markhaatiya, aad iyo aad.
Waxba ma ka halaabaya.
Dhamaanaysaa. Ayadana waxaan u sheegayaa, hoode walaalo, nafis tartiibtaada. Kiiska waa aragtaa, Daahir wuu galay, wiilashaas oo dhan baa garabkaaga taagan, gabdhahaas oo dhan. Si tartiiba wax walba u sheeg. Maantay dee xaaladda waa aragtaa, ma fahmaysaa? Maanta meel laga aamusa lama joogo.
Meesha wax laaluush laa kama jirto. Laaluush wax layaada maqaayadan lagama yaqaano. Maqaayadan Ilaahay wuxuu og yahay $1 qof bini aadan isma qof ugama baahna. Wax laga bedeli karana cadaalad mooye, wax kaloo laga bedeli kara male.
Thank you.
Haddii laga bedel.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Lambarka hooyada waay. Hooda abbaay, hal mar muud gal, caadi u nafis, biyana soo qaad. Caadi u nafis, kadib biyo soo cab, aduu kuula imo insha Allah.
Ilaa markii waa hadlahayey yaa muudka i saaray. Marka qofka muudka i saaray haddaa la baarayaa.
Yaa shaashada.
Wuxuu yidhi qolka Daahir waa laga tuuraa waxgarada iyo hala daayo.
Niyahow dagaal badnida daahdiiniyo
Daahiro waxgarad qolku waa kasoo dacwooda, waa lay tuuraa.
Aniga dhib male, aniga dhib male.
Noo kaada, noo kaada, uma taal meeshaan. Dhegeyso, gabadha may maqlaysaa? Su'aalan kuu qabaa. Aawo gabadhi Hoodo? Ha ka soo baxda muudka Hoodo.
Haye.
Hoodo, gabadh leedo Hoodo Cali Faarax, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabdi Heebe aabbihii wasiir Somaliland ma aha?
Ma garanayo walaa.
Wasiirka shaqada shaqaalaha, wasiirka caafimaadka Somaliland ma aha Cabdi Heybe oo carabka?
May, maaha ka. Aabihiis wuu dhintay beri hore.
Okay, wiilkii habarta fanaanada ina kilimastar ayuu ahayd habarta maaha miya? Oo Maandeeq Cabdullahi Kaahin, Faadima Cabdullahi Kaahin Maandeeq ay habartu ahayd maaha miya?
Ma garanayo.
Ya?
Ma garanayo walaa.
Okay, hooyisaan waca markii kaasi. Daardiina dagaalka qolka maxkamadda ka daa. Dagaalka u dhexeeya Dhulbahante aniga ila soo gashay, dagaalka u dhexeeya Dhulbahante iyo Majeerteen aniga madax ii gelis.
War awalba waxba ma soo kordhinayne, sidaasaa nagu daaya, lablabadiisa naga daaya, hore noo wad. Markuu hadlayaba gabar yaraad moodaaba cidii Daahiraa ka cod weyn. Allah haddii mikrofonka loo dhiibo.
Dagaal aan hadda qabtay.
Soo hablaha Soomaaliyeed adaa Jooga gabadhaan u doodin adeer qaliyo garabsi gabadhaan, gabadh miskiin wallahi waa ka
Yuurtaa leh.
Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya.
Wixii dooda, wixii dooda waa dambeysaa barnaamijkaa rabnaa inaan
Waa sheekada inta laga soo xalinaya shaashada malyan geeya qarqaraaca qarqaraaca.
Shaashadda malyan ma ku xiri kartaan shacabkow? Hooyadii maxaa la dhahaa?
Sheerta loo
Magaca hooyadiisii sheeg. Hooyadii maxaa la dhahaa? Hooyadii maxaa la dhahaa?
Oday adaa laguu shaqeynaya, hadal dee, nafis geli please.
Hooyadii maxaa la dhahaa?
Ifraax baa la yidhaahdaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ila Daari Calisow yaa la hadlaya?
Daar Cali Sawa.
Haa.
Daar Cali Sawa ayaa dee.
Mukhtaar miyaa la hadlaya?
Mukhtaar ma jiray, maxaad rabtaa adigu?
Mukhtaar baan raadinaya ama Ifraax.
Haye, maxaad markaa kaa soo galay?
Kiis weyn baa iga soo galay.
Haye, kiiskaas maxay ah?
Halkan waxaa ila joogtay gabadh la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax uu qabo Mukhtaar Cabdi Heybe.
Haye.
Arrintaasaan yaan u raadinayay ninkaa iyo hooyadii.
Waraa Daahir Cali Sawa.
Haa.
Ma kuu sheegaa Daahir Cali Sawa?
Haa.
War adigu baddaadii maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Sheekadani inay TikTok aad keentay inay dad daawadaan iyo lacag iyo waxyaabaha filinkaagi maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Waxbaan kuu sheegayaa, baddan iskaga bax.
Baddaan maan ka baxaa?
Haa, maxaa kusoo dhex gelinaya badda?
Adigu horta isu kala sheeg qofkii la hadlaya aan ka bixina badda amaan ku jirne. Qofkii la hadlaya bal isu kala sheeg yaa ta.
Anigu wax ma kuu sheegay adiga?
Haa.
Nin habar gibiraad inay ka fadhiisanayo dhulka kule.
Macnaha maadaama nin habad gidaa ka
Waa niyo magaalada ka saaxaniyo. Waraa Daahir Cali Saw. Daahir Cali Saw, maqlaysaa?
Fiiri, dhegeyso, waxaas kaa saari maysa intaad gabar uurayso. Dhegeyso niyo baastar iyo xunkaan dhegeyso annaga annaha noo shidanayna.
Mubaarak weeyaan, Mubaarak miyaa ku dheh Daahiro?
Wallahi anu TikTok baa kula joogaa.
Dhegeyso, ama TikTok jooga ama ka maqnaawa, dhegeyso niyo. Ninka gabar uureeyey gabadha xaqeeda looga baahan niyo, baqbaqda joojiya iyo sidaan wey. Maxaa dhacay? Carab ka adkaa raggii reer Sheekh Saar ee carab ee raggii Faarax Nuur miyaa gabdhaha inta uureeya ka dhunta? Maxaa ceebta inta leeg? Isdeji, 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 baastar iyo xunkaa isdeji ee si caadi noola hadal.
Mubaarak weeye Daahiro.
Waa Mubaarak miya?
Mubaarak weeyaan, isagaa TikTok isticmaala.
Mise Mubaarak wax macnaa male. Aawo telefonkiisa Mukhtaar ma asiisiin?
Wallahi Daahir Cali Saw.
Mubaarakan waa aqaanaa. War Mubaaraka carabkaa wey, saaxiibkii oo la ahay kii wey. Kan waa alkuusti, kan ma rabo.
Haa.
Waxaan rabaa Alkuusta wey, kan waa aqaanaa, waa ninka abwaanka ahay, Qaalid Miile saaxiibkiis wey.
Alkuusta weyn weeyaan maslaxa.
Kan ma rabo, ma rabo. Wax naga tag, naga tag, baastari baaskis kale.
Aawo idinka ma asiin telefoonka?
Maslaxa, u dir, u dir walaal Mukhtaar.
Kusoo diray kan Mukhtaar aan kusoo diraa okaadi.
Ah.
War waa aqaana qaalimiin saaxiibkiisu asoo dhashay, ma rabo kawaa alkuusti, ma rabo.
Daahir haddaan hore u taqaanay maalkulistaha.
Waa aqaanaa. Horta idinka maxaa idin baray sakraaminta?
Wallaahi bilaahi tallaa, bishii uu yiri waa dhiiqaysanaya, waa ka dhaweeyey odagii.
Haa, Mubaarak baa la idhaahdaayo anigu.
Kii alkulistaa bax bax bastri. Anu waa jeclaa moogta marka dhis baastar iyo bax. Astaaqfirullah toola. Horta aniga maalinta sabdiga, Daahiro, caajis iyo hurdo quraansaara u baahana gooniya wallaahi.
Okay, ii sug yaa.
Daahirow, Faadumo, Faadumo Qurux 12 soo qabo, lama soo qabanayo kumiti.
Faadimo Qorax iyo maxay tahay gabar baa meesha dilaacsanaa meesha taalo maskiina. Maxay tahay Faadimo Qorax ka sheekeynaysiin?
Barnaamijaa lagu jiraa.
Reer commenti la shaqeeya, reer commenti la shaqeeya.
Mana waa lena kumiti ku dhiglo.
Wax weyn baa meesha yaalla wallaahi oo billah tallaa. Qof kasta ooyinta ka ilaalina waxa u qoslayo inaan idinka oysiina ka ilaalina. Haddaan wallaahi programka halka aan ku hayo aan shido oon live u shido, qof kasta Soomaaliya qalbigaa jabay. Iska dheerisiin, meesha dhibaato weyn baa dhacday. Iska dheerisiin, dhibaato weyn baa meesha taala. Meesha dhib weyn baa dhacay. Gabadhan baa qalbadu jaban tahay oo problem weyn ku dhacay. Ha. Yusuf hadduu dhacaya telefonkiisa Mukhtaar, midka 97 u dambayso Mukhtaar maaha ya?
Haa Daahiro, isaga weeyaan walaalo.
Hadduu dhacaya, sug Mukhtaar.
Kan u dambeeya kuusoo diray waa Daahir.
Yusuf. Yusuf ana helaya. Wax weyn baa ku dhacay cunugtaas. Taasi ma nool horta. Haddii haddaad dhashay xitaa weligeed huqdaas iyo dhibaatada loo geystay kama ba'ayso. Waa uun iska nooshaa mooye.
Wallaahi hadday Daahiro iska nooshahay, ilaa xalay dhan waxaan ku celinayna, wallaahi inay isdisho wax yar baa u dhiman.
Mubaaragii baan u galay alkuustaha ahay. Arabku niman fiican wey, qabiil ahaan dad fiican wey. Anuu Arab waa kala aqaanaa, Arab waa saaxiibadii. Arab niman gaba wey, niman dhaqan lahoo wixii la yidhaahdo lagala xaajoo karo wey Arab. Asalaamu calaykum. Maxaa maqle? Maxaa maqlaysaa? Suga, waxaan maqashinaya, suga, suga.
Way daawanayaan.
Dhegeyso, live-ku fadhiyaa.
Hi, it's Mukhtar Haybe. Please call me back later.
Adareeskiisa anaa kuusoo qabanayo, wixiisa dhane ma siduu u qoraya magaciisa ma iisoo qortaan?
Anaa hadda kuusoo diraya, baasaboorkiisan kuusoo diraya.
Aa, iisoo dir baasaboorkiisa, anaa iga taqaanaa adareeskiisa.
Daahirow, Daahir ma joogtaa?
Isug, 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 hal mar isug. Ninkaan aan soo helaya, isug, caqilkiisaan wacayaa.
Wax kalena waa kusoo diray.
Sug.
Midda kale maslaxoo dee adi WhatsAppka maa fiirisid?
Haye, soo haye, haddaa fiirinaya baya.
May maqlaysaa? May maqlaysaa hooday? Mukhtaarka ma Mukhtaarka ina Saahid Heybaa?
Dimikaya. Ya?
Ma Mukhtaar Saahid Heybaa? Saahid Cabdi Heybe miya? Saahid miya? Saahid.
Anu saayidkaa ma garanayo.
War waa Mukhtaar Saahid Heybadii. Adiga wax aan fahamsanin, sug sug, hal mar sug. Ya.
Mukhtaar Cabdi Haybe weeyaan.
Saahid wey Saahid, adaa wax fahamsanin, sug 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 hal mar. Gabar ma xasuusataa hadda ka hor inta aan keeni jirin, ma xasuutiin oo Isaaq ahayd oo lacag u aruurina, Arab ahayd oo ilmaheeda Faransiiska looga qaadanay oo carari jirtay? Yaa xasuusta gabadhaa walaalkeed inuu yahay umalaynayaa? Arabkii baan keenayaa, sug. Xamdi Canjeex hoosay wada fadhiyaan dee, Arabkii hore ay daawanayaan. Okay, Xamdi Canjeexan wacay. Xamdi Canjeex hoosaa fadhidaa, soo qabso. Caawo lagu kala bixi maa meeshii. Hadda isagaba ceebaysanba, hadda isaga waxaanoo haddii laga hayo fiidiyo ah, isagayaaba ceebaysanba, isaga aslaftiisa dhibaato ku dhacday, maxkamadduu kasii dhuumanaya oo ceebtiisa qarinaysa. Iisu hal mar, hal mar suga. Shaashadda mili noogu xira oo membershipka taabta, meesha maxkamadda membershipka loofka taabta. Suga. Meesha membershipka taabta, meesha membershipka taabta, membershipka taabta, loof loofka taabta, shaashadana milyan ku xira. Codkiisaan shidaynaa marka, codkaan shidaynaa. Marka hore waa u qarinaya oo ceeb qarinaya, waxaan rabay, waxaan diidanaa Xamdi Canjeex u waca isa dhudhuumanin. Marka hore waxaan nacay dee nimanka Arabka xoogaa waxbaa naga dhexeeye inaana ku talax tegin. Laakiin gabadhaa dhibaato weyn baa ku dhacday, Ilaah u boogadhay. Alla, gabdhihii Soomaaliyeed maxay dhibtooda? Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Suga marka. One minute, one minute, hal mar suga.
Hooday xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkeynin. Xabiibi, koolka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay xabiibi? Xabiibi, ilaa hadal oo koolkayga qaba. Xabiibi, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Xabiibi, xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa. Xabiibi, xabiibi, hoodooy, xabiibi, kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday xabiibi? Kumee?
Nin markuu ku rabo waa cajiib, nin markuu gabar rabo waa cajiib.
Alla, dheemanka markii la isku dhejiyo macaana.
Alla, ninka markuu gabadha rabo alla kelma hadduu yidhaha xabiibyaa dhex taalay.
Rag waa ooynayaan ka Ah, xabiibi. Haddana wuxuu yidhi mana arag mana urin, baster baster.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ma Xamda amay Xamdita, Xamdadiina amay ta Xamda Canjeex amay ta soo qordata Xamda Canjeex suga.
Oo Isaaqu masaan ba isku shukaansadaan. Ilaaw adaa reer Muqdisho iga dhigay.
Arab Galbeed waa kuwaan ii dega marka, dadkiina dega, dega kale ii dega.
Xabiibi ah.
Carabkii.
Soo qabo Daaro, anaga ku degnaa.
Okay, labaas soo kala saara, Marwo iyo waxaa soo kala saartaan Arab Galbeed iyo waxaad soo saartaan.
Daahira, waan ku salaamay walaalo. Waa gabadheed halkan ka sheegaysay magaceeda.
Cawa Qabaasa.
Haa ama haa.
Haye, wiilkaa makula dhashay?
Inantu waa ayo?
Gabadhu waa Sacad Muuse weeye iyadu. Waxaa la yidhahdaa Hooda Cali Faarax. Marka waxaa kala garan waayey Mukhtaar Cabdi Heybay tiri iyo urur leedahay oo baasaboorka Ingiriis watay, baasaboorkiisa fiyaashiisii waxay tiri Mukhtaar Cabdi. Marka ma ina saahida Masaahid Cabdi Heybaa?
Ilma Cali Haybiye, ilma Saayid Haybe walaal ma joogaan. Xag miduunba Kanada ka jooga, ma garatay? Inta kale wadankii bay joogaan. Laakiin anigu waa walaalahay ee gabadhani waa ayo? Gabadhan de hadday doonayso anaa luuqa gelinayo, faamiliga ku geynayo, hayla soo degto.
Dhegeyso.
Laakiin inanka ha sheegto, inanku waa ina ayo?
Waa Mukhtaar Cabdi Heybay tiri.
Dee
Hooyadii waa Arab.
Haddaba walaalo, ilma Cabdi Haybe wax yaryar kuma jiraan, ma garatay? Waa dad wada waaweyn, malaa ina Cabdi Haybaa dhalay. Marka anigu naadeer rumaanay.
Way ku jiraan, abaha yaryar bay leeyihiin.
Ah, haddaba walaalo
Adeer, inantu waa qolomana horta.
Sug. Xamdaay.
Gabadhu waa Sacad Muuse, Xamdi.
In adeer naag Sacad Muuse habra walaba haddaad tahay, de ninkan waa nin Arab oo in adeerka mana dhuuman karo, waana lagu garanayaa ina iyadiis iyo odaygiis iyo caaqilkiis iyo meeshaad kala xidhiidh lahayd annagaa ku hayna.
Hamday sug Walaalo Hamday, sug. Walaalo, anigu Saayid Haybaan ahay.
Inoo soo kaxay markaad inantaa.
Inantana waxay leedahay ina Cabdi ina Mukhtaar Cabdi Haybe weeyaan bay leedahay. Anaa luuqa ku geynaya, dadkii faamiliga ku geynaya, aniga may soo raacay.
Walaalo.
Wiilka wasiirka maa ninka aabihii waa dhintay, ninka wasiirka ma dhalin.
Dee haddaba aabihiisa hadduu aabihii dhintay.
Laakiin Daahirow, baasaboorka iyo wejigan isma lahan ninka yaa.
Isug walaalo. Iyara sug walaal. Haddaba waa ilma Haybe kala weeyaane. Ilma Cabdi Haybe walaal waa saddex, waa Saahid iyo Cabdi iyo Cali weeyaan, ma garatay?
Baasaboorka Xamdi u diraa. Xamdi Canjeexan baasaboorka u diraa, sug hal mar.
Dee maxay u dira? Anigaaba ina Saahid ahay, Saahid Cabdi Haybihii ay sheeganaysana weeyaane.
Maya, anaa idhi Saahid ma Saahid Heybaa?
Dee Saahid Haybe iyo Cabdi Haybe iyo Cali Haybe saddexduba way nool yihiin walaalo. Ee ma inan baa dhalay? Inan kabaan malaynaya inan baa dhalay, ma fahantay? Ingiriiska hadday yihiin inamaa dhalay, Ingiriiskay degan yihiin reerka faamiligu, labada faamiliba. Markaa inan baa sii dhalay ee hadday reerkaa yihiin Arab yuu ka yahay inanku markaa len Haybe badan baa jira.
Hadda Mubaaragaan la hadlo. Mubaarak waa taqaan, Mubaaraga telefonka iga qabtay, ma fahamtay?
Haybaha dee haybaha badanaya ina waa ina waa qoloma inanku Arab yuu ka yahay?
Samanuu ka yahay.
Dee Samana yuu ka yahay walaalo?
Tasamana UK Axmed Suyu adigu waa dayl maadeeradaa weeyaan. Horta maxaa kaa khaldan?
Axmed Yuusuf maaha, balukaadi ina taale samaniba ciidda ka badan walaalo, malaa qabiil qor reerkaygu.
Samana walaal haybe kale male. Hayna wareerin.
Naa wuu leeyahay walaale, balukaadi Xamdi, anig anaa bal inanta waraysanayso.
May idigu fiiri qoftaan horta waxa ku dhaca warda haddaa intu sii fiidiyoyaasha ku dhahay qoftaan dhibaato ku dhacday.
Ee walaalo Haddaad samanada gruub samana anaa nimada samana guruubadooda ku gelinaya inay soo deji walaalo.
Kulligiin oohin baad la seexanaysaa. Maya, group.
Anaa laba gruub ku jiro oo samana ay ku geynaye.
Maan keenin oo sharaftayda kuma
Horta gabadhi ma fahamteen horta idinku isaaqu fududa.
Walaal mee maa fahmina sawtan aniga
Ninkan waa ree Cumar, ree Cumar wey, ree Cumar ma taqaanaa? Ree Cumar ma taqaanaa? Ree Cumar ma taqaanaa?
Dee ree Cumar haa.
Waa ree Cumar.
Markaa ree Cumar yuu ka yahay walaalo?
Ree Cumar wuxuu ka yahay, ree Cumar wuxuu ka yahay isugad. Horta aan gabadhan baasaboorka u diraa sug sug soo sugan baasaboorka u diray iyo Canjeex.
Ree Cumar yuu ka yahay walaalo?
Ma garanayo walaalo, anuu Samana weeyaan, waa reerkaa bis, wixii ka dambeeya ma garanayo.
Samana ree Cumar uu ka yahay, anaa hubo. Ciyaalka saaxiibada dhan waa hadda mid Mubaarak baa saaxiibaan.
Haa Okay, waxaad soo qabataa walaal Ramlo soo qabo, waa walaashii.
Sawirka Baasaboorkii wejigiisa oo isku soo dejiye, fiiri oo kuusoo diray soo saar.
Ramlo ay soo qabso. Ramlo soo qabo waa walaal, inantaa Ramlo soo qabo.
Asagii ma aha, baasaboor kale waaye qofkaan, asagii ma ahan, ma fahamtid?
Bal inantaa Ramlo soo qabayn.
Laba qof
Waxaad soo qabataa Ramlo soo qabo, Daahira wataa walaal, inantaa soo qabo.
Walaalo, isaga weeyaan, si fiican u eeg baasaboorka.
Waa isku soo dejiyey dadkaa kala saaraya.
Waaye Ramlo soo qabo soo qabsa Ramlaay.
Bilaa okiyaal walaalo.
Sug adiga, sug adiga, adigana toobi kala furjisay, toobi kala furna, sug.
Isagaa bilaa okiyaalo ah.
Sug.
Kan iska dami.
Ramlo soo qabo walaal.
Baa la hayaa.
Ramlo soo qabo.
Hoodoy, Maslax u dir walaalo sawirada hooyadii uu la galay, isaga laftirkiisa weeyaan.
Horta hal mar sug.
Adeer Daahiro, ma hadli karaa ani?
Ramla haddaba Ingiriiska joogtay soo qaba Ramlo, waa isna waa soo qaba Ramla. Halka la iskama magacaabi kara in Daahiro walaalo.
Haye, Ramlo, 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 ubax soo dirsa dheh.
Ramla ay soo qabso walaal, luuqa igu soo qoraysay, soo qabee, soo qabseedo.
Ubax soo dirsa. Ramlo.
Isaaqa U dhiib bal inay garanayso.
Eedda soo qabso.
Soo ukaada kiiskan, ukaada kiiskan waa xasaasi waaye. Arrinta aan arkay fiidiyoyaasha horta naagtu waa aaw hadda Ramlo kuma jirto, ubaxna soo
Ramla eedda soo qabso, dee waa adigii luuqa ii soo qoraye, dee waa qof weyne soo jiiba.
May ubax soo dirsan kartaa ama wax soo qori kartaa saan uga arag maxaa u qoran magacee u qoran?
Haa, wax soo qor bal, aniga waa adiga ii soo qoraye.
Maya, magaca u qoran.
Qofkan wax soo diraya malaha.
Magaca u qoran sheeg.
Ramla ugu qora Ramla.
Commentiga ka fiirinaya, sug.
Gruubkaan ku sheergareeyey markaan lahaydeen weyne hebel ma garanaysaa ayaan gruub ku sheergareeyey.
Ma TikTok maxaa ugu qoran? Kula raadiye, Daahir.
Ramlaha ku qoran inanta.